Larry iyo Sergey waxa ay guda galeen xaqiijinta riyadooda iyo hamigooda. Gaar ahaani website-kani waxa uu caan ka noqday jaamacaddii ay dhiganayeen, taasi oo ka dhigtay kuwo ku dadaalo horumarintiisa. Waxa ugu horeeyey ee ay ku fikireen horumarintiisana waxa uu ahaaye magaca uu xambaarsanayo website-ka ee lagu magacaabo Background, iyagoo oo u bixiyey Google ee ay ula jeedeen erey xisaab ah oo laga wado lambar 1. Haddii daawado aad horay u aragtay abaalmarina looloo keena youtuberada caanka ah ee kan aa hadda shaashadda kaga jeedin, warqadda raacsan waxaa ku qoran Susan. Warqaddaasi waxaa ku magacaaban in ay soo qortay gabar lagu magacaabo Susan oo ah maamulaha shirkadda YouTube-ka.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هلي هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا يا رمضان.
Bismillahi raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Tabadeel waa salaamantihiin meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waa saaxiibkiin Hanadeer Gaashaan oo idin leh mar kale Ramadaan kariim, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Maanta waxaa mayskii noo saaran shirkadda Google. Sergey Brin iyo Larry Page waxa ay ahaayeen labada maskax ee ay ka dambeeyey iyo galeelidda boqortooyada dhan maamushay ee lagu magacaabo shirkadda Google. Sergey, Larry, saan wada ogsoonnahay daawade, waxa ay yaraantoodii aad iyo aad u jeclaayeen isticmaalka aaladda kombyuutarka. Labada reer ee ay ka soo jeedaan, Sergey iyo Larry, waxay durbaba arkeen hibada oo Ilaahay siiyey ubadkooda. Waxa ay durbaba u direen iskool, iskoolkaasi oo lagu magacaabi jiray Montessori. Waxa uu ahaayey iskoolkaasi iskool ahmiyadda koowaadba sii jiray. Waxa uu ka dugnayay iskoolkaasi iskooladii xilligaasi jiri jiray. Sidoo kale waalidka dhalay Sergey waxa ay ahaayeen waalid ku takhasusay culumta teknolojiyada. Sergey hooyadii waxa ay cilmo baari ka ahayd hay-adda NASA ee dalka Maraykanka ah. Brin aabihii waxa uu ahaayay macalin jaamacadeed dhigi jiray maadada xisaabta. Larry yaraantiisa waxa uu aad iyo aad u xiisey jiray iyo inuu ogaado sida ay aaladahu u shaqeeyaan. Wuxuuna helay kombyuutarkiisii ugu horeeyey 1978-dii. Laakiin xilligaasi aaladda kombyuutarka helideeda aad iyo aad ayay u adkeyd daawade. Inaad haysatid kombyuutarna waxa ay u dhigmatay in aad ka soo jeedid famil boqortooye. Sanadkii 1975-tii waxa uu isku diyaarinayay Larry Page inuu diyaariyo shahaadada PhD da ah. Waxa uuna u biiray saacaddaasi jaamacadda Stanford si uu u qaato shahaadada PhD-ga ah ee computer science-ka ah. Waxa ay jaamacadda u raadisay arday ay isku takhasus yihiin ay isla diyaariyaan baaritaanka shahaadadan. Balse arrinta kediska ah meesha noogu soo bixi karta waxa ay tahay in Sergey Brin oo ahaa ardayga ay jaamacadda u soo xeshay si ay iskula diyaariyaan buuggan qalanjabinta ah. Balse arrinta la yaabka ah waxa ay tahay in ay labadan arday aysan aqoonba isku lahaa jirin. Muddo kadib waxa ay is arkeen ardaydani in ay yihiin arday hal riyo ku wada riyo jiray gebigooda oo dhan. Riyadaasi waxa ay tahay helidda aalad kulimisa bulsho dhan. Helidda xogtaasina ay tahay helid aad iyo aad u sahlan. Waana bilowga sheekadani guusha labadani wiil oo saaxiibada ah. Sergey waxa uu shaqo ka helay jaamacadda uu dhiganayay, isaga uu u qaabilsanayay xog ka raadinta website-yada iyo wixii la mid ah, halka Larry uu shaqo ka helay shirkad la dhihi jiray AltaVista oo ahayd shirkadda ugu weyneed ee internetka xilligaasi la isticmaali jiray. Sida kale haddaan u dhahna, waxa ay ahayd shirkadda Google sida maanta loo isticmaalo ayaa loo isticmaali jiray shirkaddaasi. Larry waxa uu ahaayay mid aad iyo aad u la yaaban. Waxa uu la yaabi jiray sida hal click ay awood ugu leedahay tobanaan muuqaalo oo isla heenan qaabka ay ku soo saaraysa mid u soo saaro macluumaadka sida ay u kala muhiimsan yihiin. Waxa uuna ka dhigay internetka uu dhan sida hal mawduuc oo ku jiro mobilkaaga oo kaleeta.
Halka tick oo saaro qofka uuna oo ka heli karo malaayiin muuqaalo iyo waxii la mid ah. Wuxuuna la wadaagay fikraddiisa iyo riyadiisa macalinkiisa jaamacad, balse meesha waxaa inoogu cad macalinkiisa jaamacadda in uu ugu jawaabay jawaabna muusan siinin, qosol ayuu dhacay, balse qosol aan joogsasho lahayn iyo falcelin midnaba aan lahayn ayuu ugu jawaabay macalinkiisa. Meesha uu ka filanayay horay ugu soco. Larry waxa uu u jihaystay saaxiibkiisa Sergey Brin si uu u bandhigo fikraddiisa ee maskaxdiisa ka dhex guuxaysa, laakiin waxaa la yaab ah in uu isla Sergey ku fikirayay fikraddan mid u dhiganta, balse waxa ay isku dayeen macalinkooda fikradda uu siiyey in ay beddelaan inay tahay fikrad doqonnimo ah. Larry iyo Sergey waxa ay guda galeen xaqiijinta riyadooda iyo hamigooda. Waxa ay ku guuleysteen qaadida tallaabadeedii koowaad ay qaadeen Larry iyo Sergey sanadkii 1975-tii, iyagaleenana website ay ugu magac dareen Bugcrowd. Website-kan ayaa muddo kooban gudaheeda hawada sare galay. Gaar ahaani website-kani waxa uu caan ka noqday jaamacaddii ay dhiganayeen, taasi oo ka dhigtay kuwo ku dadaalo horumarintiisa. Waxa uu horeeyey ee ay ku fikireen horumarintiisana waxa uu ahaaye magaca uu xambaarsanayo website-ka ee lagu magacaabo Bugcrowd, iyagoo oo u bixiyey Google ee ay ula jeedeen erey xisaab ah oo laga wado lambar 1 oo ay ku lamaanan yihiin 100 sifir. Laakiin qalad ka dhacay marka ay diiwaan geliyeen magacooda ayaa u beddelay magacii Google, waana magacay ku caanbixi doontaa isla shirkadani. Sanadkoodii ugu horeeyey, Larry iyo Sergey waxa ay ku shaqaynayeen parking loogu talagalay dhigashada gaariga oo guri ka mid ah saaxiibadooda laguna magacaabi jiray Susan Wojcicki. Haddii daawado aad horay u aragtay abaalmarina looloo keenaa youtuberada, kan aa hadda shaashadda kaga jeedin warqadda raacsan waxaa ku qoran Susan. Warqadaasi waxaa ku magacaaban in ay soo qortay gabar lagu magacaabo Susan oo ah maamulaha shirkadda YouTube-ka. Susan waa isla gabadhii ay ku bilaabatay shirkadda Google parking-ka gurigeeda. Maanta Google waxaa lagu tilmaamaa shirkadda ugu baaxadda weyn ee dhanka internetka. Sidoo kale aaladan adiga hadda aad iga daawanaysid ee lagu magacaabo YouTube-ka, oo ah aaladda muuqaal ee lagu daawashada badan yahay adduunka oo dhan. Sanadkii 2004-tii waxa ay Google u beddeshay parking-kii ay ku shaqey jireen ee ku yaalay guriga Susan xafiiskeedii rasmiga ah, iyadoo uu ku sameysay shirkadda Google ballaarin xad dhaaf ah. Sidoo kale Google waxa ay 70 xafiiso ku leedahay daafaha adduunka oo dhan. Muddo laga joogo 22 sano ayaa la yaqiinay shirkadda lagu magacaabo Google. Haddii uu Larry dib u raaci lahaayay jees-jeeskii iyo waxyaabaha uu macalinkiisa kalala kulmay, waxa ay ahaayeen qosol aanan falcelin lahaynin oo uu ku jeesjeesi jiray macalinkiisa, inayna maanta nasiib u yeelan lahaynin helidan cajiibka ah ee lagu magacaabo Google. Waxaa hubaal ah in bilowga guusha ee ay tahay mid aad iyo aad u adag, laakiin dhammaadku waan kan ku ilowsiinaya rafaadka iyo dhibka aad soo martay bilowgii. Si kastoo aad ku mahadsan daawashada muuqaalkayga aad daawanaysiin, waa anigoo ah Nadir Gaashaan. Waxaynoo ballanaa videogan videoga xiga, balse caafimaadkaaga ka faa'iidayso.